Bal madiyartiin.
Ku daaye.
Horta ninka Dhaweeye ku qoran tahay iyo ninka af Carabiga magaciisa ku qoran yahay, labadiina waa idin salaamaya, adeer.
Tabaarig baa la yidhahdaa, Tabaarig maxay da leedahay?
In adeer, labadiinaba waa idin salaamayaa. Laba nin oo kolley waxaad tihiin reer Sheekh Isxaaqa. Dooddu waxay ku qurux badan tahay in qof kasta waqtigiisa la siiyo, la isdhegeysto, wax la iskaga garaabo. Haddii ila muran iyo aflagaada meesha timaado, waxbayna ma kala soconayaan. Annaga qudhayda waan dawaqnayba. Marka topic ka hadlaysan maba garananaba. Arrimaha laga hadlayo inoo qodobeeya. Ninka Dhaweeye la leeyahay, ninkan su'aaluhu qabo uu ku weydiinayo, qodob qodob u calaamadso, uga jawaab adoo qodobaynaya wixii oo le kow qodobkii kood nooca noocaas ah, ka kale waa saysaa. Waxa saasaa loo fahmi karaa. Laakiin haddii su-aasha marka lagu weydiiyo meel kale aad qardajeex samayso, dadka ku dhegeysanayaan way dawaqayaan. Adigina hadalkuu kaa hadalkii ma soo wada qaban karaysid oo hadba meel baad ordaysaa. Ninka kale af Carabiga ku qorta waxaan leeyahay in adeerow, adna ninkan timekiisa sii, dhegeysta waca ahaw. Wixii aflagaadiin ha reebnaadaan.
Horta waa si wanaagsane.
Wixii aflagaadi ee in adeer dadka
Wareedhe, horta meesha aflagaado kama
madaxda yaan la aflagaadin, walaa Muusan la aflagaadin karin, walaa ka haddan la aflagaadin karin.
Inaadan horta mid baa jirta, dadku inay isfahmaan baa fiican. Waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynay waxaanu ka
Su-aal jawaab baan ka sugayo, wuu ka laandheeraysnaa, kanaa laangaabsanaa, kanaa qurux badnaa buu igula meeraysanayaa. War su-aal baan ku weydiiyey, iiga jawaabo keliya, muudkaanaa kaa gelayay.
Wareedhe, laandheere
Laandheere qabiil iyo wax kama hadlayna, wixii waxaan ka hadlaynaa dowladda, systemka dowladda kusoo noqda.
Inaadan horta qofku haddii aanu maaragtay hadalkaba sugaynin, dee si aad ula hadasho fahmi maysid.
Okay, in adeer ku soco imika bal.
Waxa weeyaan xukuumaddan dhaliisheeda iyo waxa ay keentay ay soo dhistay baanu ka hadlaynay. Ninkaas uuna soo dhex galay, buuq buu nagu furay, hadalkii ka bixi maayo. Waxa weeyaan de waxaasna dood lama yidhaahdo, anu jaahilnimaan u arkaa.
Horta inaad adigu mud yar Ninka kale odayga su-aashaad weydiisay bal inaad noogu soo celi.
Cabdiraxmaan Cirana. Ii kaadi anigu su-aasha
Horta su-aashaan noo soco, su-aashaan rabnaa ku weydiiyey inaad uga jawaabto.
Bal su-aasha bal su-aasha ii saxay.
Wuxuu yidhi xukuumaddeeda War
Horta inaad
Horta please,
mud yar qabo please, dhaweeye mud ii kale inaad su-aasha inaad noogu soo celiyo lagu wada maqla.
Aan ku soo celiyo. Waxaan in adeer Somaliland markaynu ka soo bilowno, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal alla raxmaye seesku u dhigay Somaliland buu aasaasay. Somaliland oo aasaasanoo calan iyo shilin iyo magac iyo ciidanba leh ayuu alla raxmaye ka dhintay oo uu la wareegay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu qabtay xuduudii buu dhammaystiray, doorashooyin qof iyo odob buu qabtay, doorashooyin qof iyo odob buu qabtay, dimuqraadiyaddii buu hirgeliyey. Somaliland iswada ogol oo isu caloolfayow oo dal iyo dadba israacsan ayuu doorasho qof iyo coda qabtay oo madaxweyne Siilaanyo alla raxme ayaa kala wareegay. Siilaanyo markuu la wareegay wuxuu sameeyey waxa lala wixii astaami dowladeed lahaan jirtay, astaan dowladeed ama sifa dowladeed ayuu dhammaystiray. Hadday wadooyin tahay, hadday darajooyin ciidan tahay, hadday kobcin dhaqaale tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waad garan kartaan. Kadibna wuxuu sameeyey doorasho qof iyo codobuu qabtay, sidii bay ku dhacday. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dalkii saa isugu qoofalan baa quyar shukaantan la yidhi qabso gaadhigii saa dhabbihii aynu ku talagalay haysta ayaa la shukaanta u fadhiiso. Halkii maalin bartii taagnaa maanta kula wareegay inuu dubu socod sameeyo mooyaane, wax ka dhaca mooyaane, wax soo kordhay hadday dal tahay, hadday ciidan tahay, hadday xuduuda tahay, hadday dhaqaale tahay, anigu marka laga ninka intiisa waa la qiraa, marka laga tegi waayo haa waxaan hayaa wax la odhan jiray shaqo qaran, barnaamij shaqo qaran la odhan jiray baan hayaa, taanaa kuu qiray. Bal wax ku soo darso oo madaxweyne Muuse Biixi wixii isaga lagala wareegay ee Somalilandta sidaa u eg balta lagala wareegay ii sheeg oo astaamay.
Listen,
Xabaash ku soco.
Maima ukaadi inaad waqtigaaga dhamaaday. Muhiimaddaad waxay tahay
Haddaba muud galdhe bal, haddaba
Muuse dalkii xagu geeyey muhiimadaadu tahay soo ma?
Inaadan maya, haddaba muud galdhe debal.
Ku soco Dhaweeye, Dhaweeye, ku soco.
Haa, waa anigaa galay.
Wareedhe, horta inaadan waxa la yidhi
Su-aasha Muuse xaguu dalkii
qalala baa la yidhi roobku waa qamac kaliileed. Indhahaagu wax wanaagsanba haddii aanay arkaynin dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambaynta haddii aanay arkaynin, waxa weeyaan dee annagu noqon mayno haddii lahayba kuuree maskaxdaada ku shubi kari mayno. Somaliland maalin kasta tallaabay qaadaysay, maantana halkii ugu fiicneyd bay joogtaa, hadday arrimaha dibadda tahay.
Hadday gudaha tahay, mashaariicda la dhammaystiray ee 2017-kii Kulmiya uu ku galay doorashadii tartanka, buug siyaasadeedkeesii 84% waa la dhammaystiray. Beentay maaha, waa la sheegay, idinka laftiinu waa daawateen. Hadday wadooyin tahay la dhammaystiray, hadday dhaamam tahay, hadday haddii layba ku rooyay degadan DP World tahay, hadday laamigii Ceerigaabo tahay, haddii layba ku rooyay quruxdii qaranka ee la soo celiyey ay tahay, hadday tahay capacity-ga ciidanka haddii layba kuu rooyay la qalabeeyey, iyo haddii layba kuu rooyay hadday shaqo qaran tahay, haddii ay haykalkii dowladnimo
Yaa Ilaahay, xusbigii hore la iyo waxqabadkiisa la sheego baad noo sheegaysaa wixiisa.
Haddii ay haykalkii dowladnimo tahay.
War Kulmiyaha isku toodo haddii hay qabta in maara maalin bay odhanaysaa muud gal.
Horta inaad muudhigal ninkaaf carabiga Anaa idin dhexeeyo qabanaya muudhigal.
Markaasaa la wada xanuunsanayaa. Iga aamusi, iga aamusinadan. Marka waxa weeye, Somaliland maalin kasta meel bay taagnayd. Intaa ay soconaysay, ka soo qaad 7dii sane Muuse Biixi hayey, waxaa lala galay mucaaradadii ugu xumayd ee adduunka ka dhacda ee xusbi qaran uu sameeyo, inuu buur galo, ciidan laayo, inuu ciidankii qaranka haddii layba kuu rooyay kala furfuro, intuu soo saaro yidhahdo kaalay oo ii dagaalama, inuu haddii layba kuu rooyay carruur yaryar yidhahdo kaalay rasaasta isu dhiga. Laba jeer baa jabhad la saaray, laba jeer oo xusbiga Wadani saaray, oo marna buurta Daala geeyey, marna buurta Gacan Libaax geeyey, oo ay mar ciidankii qaranka kala furfureen oo dhex galeen oo qabiil iyo balaayo dhex geeyeen, oo mar dhalinyar ay kaxeeyeen oo halkan saareen oo yidhahdeen rasaasta isu dhiga, oo la diiday haddii laayba ku reeyay wax kasta tallaabo inay dhaqaajiso dowladdu la diiday. Intaaba inta uu iska dhaga tiray oonu iska dhaga tiray ayaanu wadanay howlaha yaga oo waxqabadku soconayay. Oo haddii laaba ku reeyay ay dekeda tahay aad daawanaysaan maanta, haddii ay freezonka tahay aad daawanaysaan, waddo kastoo la dhammaystiray aad daawanaysaan, meel kasta quruxdii qaranka oo haddii layba ku reeyay aanu dhisnay oo ciidan leh oo qalabaysan oo diyaarada leh ayaanu keennay. Caalamku maanta siyaasadda dibadda marka la yidhaahdo, siyaasadda dibadda marka la yidhaahdo, sanadkii ugu dambeeyey ama labadii sannadood baan idhaahdee, waxa weeyaan aad iyo aad bay Somaliland usoo jiidatay. Hadday doorashooyin tahay uu qabtay, hadday tahay haddii layba kuu rooyahay halka aynu ka gaadhnay xaquuqa lisaanka, hadday tahay saxaafadda madaxa bannaan leh, mar kastaba waxaad ka gashaa Africa lambar 1-ka ama lambar 2-ga wax kastoo la sameeyo.
Okay, anyway, waxaad hadda hadalkaaga waxaad kusoo gabagabaynaysaa in adeer Muuse 100% buu dowladnimada gaarsiiyey uu kaga tegey.
Iikaadi, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa oo kaga baxayaa, waxa weeyaan maalintii dhaweyda doorashada ay dhacday, sidii quruxda badnayd aan ugu soo dhaweynay, ugu haniyeynay, ugu hambalyeynay, haddii layba kuuraya caalamkuba daawanayay, la faallaynayo. 17-kii markii waxaan ku iyadoo weliba sidaasi ku dhow dhow aanu kaga guulaysanay, 3 bilood baa Cire laga baryayay, 3 bilood ayaa laga baryayey oo laga soo tigsiin waayey, war doorashadii waa lagaa helo, kaalay oo haddii layba kuuraya hambalye. Uu yidhi may, dad dhintay baa codeeyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idiin dhiibayaaye, keebaa dal jecel, keebaa dad jecel? Halkanaa Cire sanka naga marmarinaysaan.